Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, si walbaad noo daawanaysaan iyo weliba meel walba muuqaalka annagu idinka soo gaadhayo, waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan kaga hadli doono ama ku iftiimin doono xaalad adag oo laga soo sheegayo xerada qaxootiga Kakuma ee galbeedka wadanka Kenya. Sida aad la socotaanba daawadayaal, halkaasi waxaa degan dad Soomaaliyeed oo aada u fara badan oo qaxooti ah, kuwaasi oo meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid a kasoo qaxay, kuna jira xeryaha qaxootiga ee Kakuma iyo weliba Qalbiley ee galbeedka wadanka Kenya. Haddaba meeshaasi wararka naga soo gaadhaya waxay tibaaxayaan in halkaasi ay ka jirto xaalad deganaansho la-aana oo inta badan lagu beegsanayo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, iyada oo dadkaasi weeraro kala duwan ay la sheegaya in ay ku socdaan, taas oo aan la garanaynin cidda weeraradaasi sida tooska uga dambeysa ama geysanaysa. Labadii habeenee ugu dambeysay waxaa meeshaasi ka dhacay weeraro kala duwan oo lagu dhibaateeyey dad Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugan. Haddaba sidaynu arrimahaasi wax badan uga ogaano, bal waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhaynaa qof ku sugan xerada qaxootiga Kakuma, kaas oo inooga warbixin doona sida wax u dhaceen iyo weliba dadka Soomaaliyeed dhibaatadii soo gaadhay, iyadoo la sheegaya inay jiraan dad dhaawaca oo dhibaatooyinkaasi ay ka soo gaadhay dhaawacyo kala duwan. Haddaba bal waxaynu khadka telefoonka kula xidhiidhaynaa muwaadin ku sugan xerada qaxootiga Kakuma ee galbeedka wadanka Kenya, dhacdooyinkaasina goobjoog ah, si uu inooga siiyo warbixin. Alo, salaam calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, marka hore soo dhawow, kusoo dhawow STV. Marka labaad, bal waxaad nooga warbixisaa, waxaad ku sugan tahay dabcan xerada qaxootiga Kakuma, marka bal sida meeshaasi wax uga dhaceen iyo sida hadda xaalku yahay.
Walaal, halkan aan ku suganahay waa xerada qaxoontiga ee Kakuma. Iyo haddaan kaaga warramo xaaladda qaxoontiga ee Kakuma, labadii habeen ee ugu dambeeyey waxaa soo food saaray xaalad amni darro, ma garata?
Waan gartay.
Weeraro ayaa ka dhacay, adigu dad hubaysan ay kusoo qaadeen oo lagu soo qaaday dadka qaxoontiga, siiba qowmiyadda Soomaalida u khaasa.
Waan gartay.
Niyow, dad badan baa ku waxyeeloobay oo ku dhaawacmay oo dhibaata kasoo gaadhay oo dhac loogu geystay. Adigu dhacdadii ugu dambeysay oo xalay habeennimadii dhacday, adigu abbaare labadii habeennimo dhacday, waxaa ku dhaawacmay hooyo iyo laba ilmood oo ay dhashay, ma garata?
Waan gartay.
Niyahow, saaka aroortii markii waagu baryeyna waxaa ka dhacay banaanbax. Dadkii deegaanka iyo dadkii qaxoontiga ah ayaa waxaa ka dhex dhacay inay de dadkii dhibaatadu gaadhay ay weerar iyo ay qaadaan banaanbax. Dhammaan iskuuladii waa la fasaxay oo dee cid adigu u dareertay iyo cid aadatoona ma jirin. Dhammaan ganacsiga magaalada waa xidhnaa. Adigu xaalad aada adag baa maanta magaalada ka taagan. Magaalada dhinac baa gubanaya hadda qudheeda, masaajida iyo xaafadaha qayb kamida waa la gubay baa la sheegay, ma garan?
Waan gartay. Marka dadka dhibaatada geysanaya ee dadka Soomaalida soo weeraraya yaa waay?
Dhibaatadani waxay u dhexaysaa dadka qaxoontiga ah oo gadoosan, siiba Soomaalida, iyo dadka deegaanka ah oo nimankan deegaanka ah ee Turkaanada ah oo lagu tuhmayo ama maaragtay adigu loo malaynayo inay dhibaatadan ka dambeeyaan, ma garan?
Waan gartay. Marka Soomaalidu marka ma isdifaac bay gashay oo ma arrintaa ma iska difaacaysaa, mise macnaha dhibaatada loo geysanaya ka cabanaysaa?
Dadku waxay ka cabanayaan dhibaatadan isdaba joogga ah ee ka dhacaysa xerada qaxoontiga ee Kakuma. Dhammaan dad badan baa maanta dhaawac oo isbitaalada yaala. Arrintaasina way taagan tahay oo weli maaragtay wax xala lagama gaadhin, inkasta oo la isku dayayo, ciidamada ammaanku ay isku dayayaan inay caabi sameeyaan oo labada dhinacba hawli ka socoto oo dee labada dhinacba ay dhibaato iyo maaragtay iyo banaanbax iyo dagaalba uu socdo, ma garan?
Waan gartay. Marka weerar iyo weerar celis baa hadda layahay, sida macnaha aan ka fahmay.
Aada iyo aad.
Waan gartay.
Iyo xaaladaas adigu hadda taagan oo dadka qaxoontiga ah aada iyo aad ba xaaladaas u dhiftay. Dee xaaladda kambowna aad bay u adag tahay, ma fahan?
Goobta uu ka dhacayo shaqaqada noocaas ay ka dhacdo ama ay ka bilaabatay, ma xerada Kakuma mise waa xerada Qalbiley?
Waa xerada qaxoontiga ee Kakuma. Siiba qowmiyadda Soomaalida ayay aada u saameysay oo arrintani ay gooni u tahay. Wax maaragtay dadka kale la qabaan maaha. Waxa hadda aada u kacaya dhibaatada ay saameysay ee kacsan ee ganacsiga iyo meel kasta ay u xidhan tahayna waa dadka qaxoontiga ee Soomaalida ah.
Okay, marka ma qaxootigii hore ee Kakuma mise waa qaxootigii dambe Dhadhaab laga soo qaaday ee Kakuma agteeda la dejiyey?
Ma kala laha. Soomaalidu meel kastoo ay joogtaba wixii Kakuma ku sugan dhibta way wada qabaan.
Oo hameenba meel baa la gelayaa. Dhacu uu iska taagan yahay, hameen kasta uu dhacaa, laakiin dilka iyo maaragtay iyo kufsiga ayaa dhibaatada ugu weyn ee hadda haysta ah.
Waxaad ii sheegtay xalay wixii dhacay inay hooyo iyo laba carruur ay dhashay wax ka soo gaadhay. Sidee dhaawacoodu yahay dadkaas?
Habeennimadii hore ee xalay haddii aynu ka tagno habeenkii hore, habeenkii labaad ee u horreeyey ahaa, saddex qof oo Soomaaliya ayaa lagu dhaawacay, dhammaantood isbitaalada yaalla. Adigu wax xal ah oo laga helay ama dad ah oo la helay arrintan ka dambeeyeyna ma jiraan, ma garan.
Okay, dadka marka waxaa lagu dhufanaya, lagu dhaawacaya muxuu yahay? Ma birba mise waa wax qaabkee u dhacaya waxaas?
Walaalow, lama garanayo, lama garanayo arrintaas. Ilaa hadda waa wax lagu wareersan yahay. Waxaad moodaa falkan inuu daba socdo hal fal oo hore u dhacay 2017-kii, adigu xeradan aada uga dhacay oo in badan soo laalaabtay buu u egyahay. Ficiladii kii hore ka dhici jiray ayaa u egyahay kan dambena.
Okay, waan fahmay. Haddii aad fahantay su-aasheedu waxaa weeye, dadka waxa lagu dhufanaya, lagu dhaawacaya muxuu yahay?
Lama garanayo, lama garanayo dadka waxa lagu galay iyo waxa sida goonida iyaga lagu taarget garaynayo. Ilaa hadda wax la garan kara ma aha.
Arrintaa waan fahmay. Dadka la dhaawacay aad ii sheegtay, ma xabad baa lagu dhuftay mise toorri baa lagu dhuftay? Waxa lagu dhaawacay muxuu yahay macnaha?
Maya, dadkaas xabad baa lala dhacay dhammaantood. Qof wax kale lagu dhaawacay ma jirto, waa dad la xabadeeyey uun, ma garan.
Oo macnaha xabad baa lala wada dhacay. Waan gartay. Arrintan marka dowladdu see uga falcelisay oo ma soo dhex gashay dadkii macnaha dhibaatadaas loo geystay iyo dadkii kale ee goobta deganaa?
Yahow, arrintaasi adigu in maaragtay dee shirar iyo wax socdaan maahaane, wax dheeraada oo kasoo baxay ma jiraan. Dadka oo dhibaatada soo gaadhayna weli maaragtay isbitaaladay ku sugan yihiin. Wax maaragtay meel kale loo kaxeeyey ama loogu maaragtay loo habeeyey ama maaragtay dheeraadina ma jiraan, ma fahanta.
Okay, dadka Soomaalida ee dhaawaca arrintaas ay dhaawacyadu kasoo gaadheen guud ahaan tiradooda ma noo sheegi kartaa?
Dadka dhaawacmay way badan yihiin, laakiin inta sida saxda loo ogyahay weerarada hameenkii dhacaa, kuwa maanta dhacay warkooda iska daa, laakiin kuwa hameenkii dhacaa tuugada ay usoo galaan hadda tirada lix baa la sheegaya, ma fahan.
Waan gartay. Dadka marka dhibkan geysanaya ee hubaysan ee habeenkii soo weeraraya dadka Soomaalida ah, ilaa hadda dad si saxa loo ogyahay oo loo garanaya maaha miya?
Maya, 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 wax sax si saxa loo garanaya ama lagu tuhumayo oo si toosa loo hayaa ma jiraan.
Waan gartay. Maxaa marka dadka Soomaalida ah maxaa u qorshaysan? Maanta waxaad sheegtay in la xidhay goobihii meheradihii iyo ganacsigii magaalada, banaanbaxyo ay dhaceen. Maxaa kale oo tallaabo ahoo laga fili karaa dadka Soomaalida ee meesha qaxootiga ku ah?
New dadkan horta waxay samayn karaan baaba iska yar. Dadku waa dad qaxoonti oo muddo dheer, adigu 20 sano qaxoontiya qaarkood ahaayeen. Waa dad dadka ugu yari 10 sano ay qaxoontiga joogaan. Waa dad maaragtay xeradani waa jeel dusha ka oodan baynu odhan karnaa. Waxay samayn karaan oo maaragtay xitaa bixitaan ay wadanka ay xerada ka baxaan oo ay meel kale u carari karaan oo ay samayn karaan ma jirto, ma fahanta?
Waan gartay.
Marka wax la iska qaban karo iyo waxay qaban karaan baaba iska yar, amaba go'aan ay gaari karaan. De waa dad meel ku xaraysan oo koley dowladda iyo UNHCR un bay ka go'daa, meeshii iyagu ugu taliyaan un bay noqonaysa.
Okay, hay-adda UNHCR oo dabcan dadku meesha uu u degan yahay, ammaankoodana iyadu mas-uulka ah inta badan, arrintan ma soo dhex gashay iyada oo maxay ka yidheen?
Ilaa hadda ma hayno annagu, ilaa hadda ma hayno wax noo yimaado iyo wax nasoo booqdo oo arrinta iyada ah nagala hadlatoona.
Waan gartay. Dadka Soomaalidu dabcan deesaan ka warhayno, Kakuma waa xero weyn, dad badan oo Soomaaliyeed baa ku sugan, kuwii dambe iyo kuwii horeba. Dadka Soomaalidii marka ma dhinac bay isugu guureen oy maaragtay isku urursadeen, mise nin walba meeshuu joogay buu difaac kaga jiraa?
Iyo dhibtu xerada way wada gaadhay inta ay laag tahay. Xaafadaha qaarkoodna qayb baaba laga guuray oo bannaan oo dee dhibaatada ay aada u gooni ahayd ayaamihii dambe ee dhacayay. Marka wax si gooniya qof gooniya u taabanaya maaha, wax dadkao dhan ay wada qabaan oo maaragtay oo wada saamaysay.
Dadka xaafadaha ka guuray xaggee u guureen? Dhankee xaggee tageen?
Isla xerada dhexdeeda unbay adigu u kala bedeshaan oo malaha dee marba meeshii maaragtay ninku qofka hadduu caal waayo waxa uu marka uu dhacayo uusan xal uusan u heli karin, wuxuu meeshii markaa isagu isleeyahay malaha naftaada waad ku seef garan kartaa buu cararaya. Marka meel xerada ka baxsan ay u bixi karaan ma jirto.
Marka dadka Soomaalidu hadda inay goobo gaara isugu tageen bay u badan tahay macnaha, oo meel gaara la isku difaacaya.
Ha ha ha.
Waan gartay. Ilahay waxaan idinka rajaynaynaa in maaragtay arrintaas uu idinka xaliyo, dhibtaasna dadkaas Xaqdarrada idinku beegsanaya in Ilaahay uu idinka qabto. Allah idin amaansado.
Haye walaalahay.
Aad baa mahadsantahay. Waayahay daawadayaal, sida aad la socoteenba, kaasi waxau ahaa mid ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ku sugan xeradaasi Kakuma ee qaxootiga Soomaaliyeed ee faraha badan ay ku jiraan galbeedka waddanka Kenya. Haatanna waxaa noo suura gashay bal in aan mar kale khadka telefoonka kula xidhiidhno Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo isaguna ku sugan isla xeradaasi qaxootiga ee Kakuma, si uu bal xogo dheeraada inooga siiyo dhacdooyinkaasi xalay ilaa habeen hore ka dhacayay xerada qaxootiga Kakuma. Maxamed, may maqlaysaa?
Si fiican.
Marka hore kusoo dhawow SSTV. Marka labaad, bal waxaad nooga warbixisaa, waxaad ku sugan tahay xerada qaxootiga Kakuma, bal sida xeradaasi ay shaqaaqada uga dhacday iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed soo gaadhay iyo cidda u geysatay, bal haddii aad warbixin naga siiso.
Waad mahadsan tahay. Shaqaaqadu waxay ku bilaabatay xerada qaxootiga Kakuma. Sidaa ka warqabtaanba, waxaa hoostigareeya oo degan dhulka waxaa iskale qoomiyad lahaa Turkana, oo qoomiyadaha Afrika qoomiyada ugu dambeeya ah. Qoomiyadaas inta faraha badan dadka Soomaaliyeed bay u shaqaysaa ee meeshan sida degan, iyagoo weliba rag ah oo weelasha u dhaqa. Markaas waxaad moodaa dee yani hunguri baa galay dadkii noocaas ahaayo. Waxaa ku dhacday habeen dhexdaa ahayd baa waxay soo weerareen nin Soomaaliya xaafadiis, uu kula dagaalamay, baangad buu kaga saaray meeshii iyagoo fara badan. Colaad markaas shaqsinimo ay u qaadeen baa la dhahayay ninkii. Haddana waxay soo weerareen habeen saddexaadkii, isaga iyo ninkii guriga lahaa iyo wiil kaloo saaxiibkiisa bay laba xabood midna kaga dhaceen meesha boodyada ah, midna waxay kaga dhacday lugta aanqowga meesha la yidhaahdo. Intaasi waxay ahayd habeen saddexaadkii. Xalay iyadana sidoo kale waxaa la soo weeraray baloog ka mida baloogyadii, block 4 la yidhaahdo. Waxaa ku dhaawacmay nin iyo naagtiis iyo wiil yar. Ninka waxay ku dhufteen nabaro, gabadha aftiisa ana waxaa xabad ka dhacay meesha kalxanta la yidhaahdo. Xabadii markay kasii baxday, ilmaheeda daba ordayoo dhashay iyo dhanka sii rutisatay. Intaasi waa intaas. Maanta markaa waxaa dhacday Soomaalidii ardayda ahay oo banaanbaxaysa oo si nabadgelya banaanbaxaysa oo saldhigga stationka OCS-ka meesha UNHCR banaanbaxaya yaa waxaa ku dhacay markaas dadkii host communityga ahaa ama yani deegaanka ahaa dagaal baa dhex maraya gacanka hadala oo baangad iyo waxa la yidhaahdo yani budh iyo waxyaabaha noocaas oo kalea bahal korkiisa gacanta ku wataan oo xiiraysa. Intaasi marka ay dhacday, iyagiina de waa dad cawaanahe, way soo yaaceen, guryihii Soomaalida ay gubeen. Waxaa la dhahaa block 1 iyo block 2 iyo block 3 iyo block 4 iyo block 2 alaf beel la yihahdo. Inta maxaan ku guryo badan baa la gubay, walow aan tirakoobkooda saxda haynin. Yani ooda dheer ee qaxootiga ku wareegsan baa la gubay oo Soomaalidu inta faraha badan oodo. Waxaa la weeraray marka waa qoomiyadda Soomaalida keliya, maaha qoomiyadaha kale. Waxaad moodaa qoomiyadda Soomaalidu waa taqaanaa inta faraha badan meel walba joogaan, waa dad ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa iyo yaala oo dadka yani ka ilbaxsan. Waxaad moodaa cadaawadan markaas yani xirfadda Ilaahay siiyey oo cadaawad loogu qaaday inay ku jirto qoomiyadaha kale, siiba qoomiyadan host communityga Turkaanada la yidhaahdo. Intaasay wax ku dhaceen. Maanta anuu meesha aan joogay waxaan arkayay saddex ruux oo Soomaali oo labana baangad madaxa lagaga dhuftay, midna dhagax maxaan ku hayay meel feedhaha lagaga dhuftay. Intaa waxaa dheerayd iyaduna askartu maanta markay soo gashay Soomaalida si xun bay oo dhaqantay, aad bay u garaacday. Waxaan arkayay mid gacanta ka jaban baan arkayay, mid kaloo sida aan weydiiyey wuxuu igu dhahay waxaa dhacday aad bay ii garaaceen buu dhahay, waxay eryeen ilaa 20 daqiiqa ay eryeen oo kolba intaas oo dhan garaacayeen buu dhahay. Nin weyn oo meel barabara ah oo waddaha taagan buu ahaa oo aan waxna galabsanin oo shaqaaqada iyo nooca wax u dhacayaan maxaan isku dayay bel inuu dhex galo.
Waan gartay. Dadka Soomaalida beegsanaya ee dhibaatada geysanaya ama hubaysan ee rasaasta la dhacaya dadka Soomaalida, maxaad nooga sheegi kartaa? Yay yihiin? Ma qoomiyadda meesha deganba mise waa wixii aan Soomaali ahayn ee kale meesha degan oo dhan?
Walaal, taasi mid yani qarsoodi ah ma ahan. Waxaa meesha degani waa sagaal qowmiyadood oo qaxooti ah iyo qowmiyadda waddanka iska leh oo Turkaanada ah. Waxaa markaa qori haysta ee wax dili karaay wuxuu noqonayaa qowmiyaddaas. Dadka ay weerarayaan markay guryaha ugu soo galaana dee maxaan ku ahay, dadka qaarna waxay leeyihiin hebel iyo hebel baa ku jiray, waanu garanaynay. Markaa dad toos loo garanayo weyaan, waa dadka maxaan ku host communityga waxa la dhaho ama qowmiyadda waddanka iska leh ee degan ee loogu yimaaday weyaan waxa qoryaha wataay.
Waan gartay. Dadka Soomaaliyeed ee dhaawacyada kala duwan ay soo gaadheen, waxaad ii sheegtay in ay jiraan nin iyo xaaskiisa iyo ilmo yaroo ay dhaleen oo maaragtay dhaawac loo geystay. Dadkaas dhaawacyada markii laysku soo duuduubo guud ahaantood xaaladoodu siday tahay? Wax dhintayse ma jiraan?
Wax dhintay ma jiraan, laakiin qofka dumarka ah ee ninkeeda iyo ilmaheedu dhaawaca yihiin, iyaduna ay dhaawac tahay. Kolley waad garanaysaa qof dumar ah oo maxaan ku hayay meel aad u cimilo xun joogto oo Kalxanta xabadi kaga dhacday. Kolley in Nairobi maanta loo qaadaa laisku dayay baan maqlayay. Labadii wiil ee habeen horena, maxaan ku hayay, midka ay boodada xabadda kaga taallay yaa waxaa loo qaaday meesha la yidhahda Nairobi baan maqlaya iyadana.
Waan gartay. Dowladdu markii laga tagay ciidamada ammaanka oo aad sheegtay in ay dadka Soomaalida si adag ay ula dhaqmeen, dowladdu say usoo faragelisay shaqaaqadan?
Dowladdu runtii marka laga hadlayo sidii loo baahnaa ee dowlad looga yaqaanay, maxaan ku hayay, shaqada ooma qabanayso. Maanta waxaan maqlayaa ninka meesha xerada qaxootiga maamulo oo DRA ga haysta meesha waxa raas la dhaho ama DRA da iyo OCS kiiba u yimaaday Soomaalida, waxay ku dheheen: "Annaga waxba kama qaban karree, waxaad la hadashaan dadkan hoosta communitiga, odayaashooda la hadlay," ku dheheen. Taasina waxaad moodaa af dowladeed inayn ahayn. Ninkii mas-uulkii ugu sarreeyey xagga amniga oo meesha inta u yimaaday dadkii dhibanayaasha ee qaxootiga ahaa ee yani xataa baangada aan haysanin inuu ku dhaho: "La hadlo odayaasha, dadka idin soo weeraraya odayaashooda." Yani waxaad moodaa de wax qulcadada adduunka aan ka dhicin baad moodaa.
Waan gartay. Hay-adda UNHCR baa dadkan mas-uulka ah markay meeshaa joogaan, maxay iyada door ah oo ay ka qabatay meeshaas?
Wallahi xaqiiqada marka laga hadlayo, UNHCR ta laftirkeeda yaa waxaad moodaa inay iyada laftirkeedu qaxootiga ka mid tahay. Waxaa arkaysaa dee shaksiyaadka shaqaalaha kala duwan, mid ka xun dhacdada dhacaysa oo taagii dadaalaya amaba xitaa kutusaya inuu kula qaybsanayo xanuunka qaxootiga soo gaaraya, iyo mid Kenyaan ahoo, maxaan ku hayay, aan dan fara badanba kasii lahayn baa arkaysaa markaas. Laakiin iyada doorkeedu wuxuu u lahaa yani ruuxa waxyeeladu gaadhay inay ogaato xaaladiisu, bal caafimaadkiisa iyo xadka ay ogaato, walow oy ahaan lahayd xitaa dadka, maxaan ku hayay, sida gaarkaa loo ataagayo ee labada habeen lasoo weerarayo kale inay xitaa u guri bedeshay ay lahaan lahayd. Marka anu kulle waxaan isleeyahay labada dhinacba, maxaan ku hayay, yani dadka UNHCR ah oo yani shaqaalaha UNHCR ama hay'adda shaqaalaha UNHCR ee meesha ay dadka ku haya iyo dhinaca dowladda labadaba waa laga jifaa. Tal waxaas dhahaysaa malaha dadka wax soo weerarayay labaduba loogyihin baas dhahaysaa, laakiin ma dhici karayso ee waxaad moodaa in laga gaabinayo.
Ugu dambeyntii, maxaad codsanaysaan haddaad tihiin dadka qaxootiga ee Kakuma ku sugan ee Soomaaliyeed? Maxaad codsanaysaan dhibaatadaasina ay ku socoto?
Waxaan codsan lahayn dowladda Kenya ma ahan inta joogta Westi Turkana keliya, ma laha inta maamusha xerada Kakuma keliya, inay dowladda Kenya marka koowaad, maxaan ku hayay, ay faragelin arrinkaas codka iyaga uu gaaro oo ay faragelin samayso oo xaqiiqa ahaan loo soo baaro falkaas meesha ka dhacaya, oo dad yani xilkooda gudanayo oo mas-uuliyiin ah oo baaritaan sameeya oo, maxaan ku hayay, laamaha dowladda kala duwan ah in lasoo diro. Marka labaad waxaan yani codsanaynaa in wadamada deeqda bixiya iyo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Soomaalida, gaar ahaan Maxamed Cabdiafay, inay intaba faragelin sameeyaan, adduunka ay yani dhibaatadanada gaarsiiyaan, waxa meesha ka dhacaya ay la socdaan. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo ku sugan xerada qaxootiga ee Kakuma ee galbeedka wadanka Kenya, kaasi oo isaguna inooga waramayay shaqaaqada halkaasi ka taagan iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ee ku sugan xerada qaxootiga ee Kakuma ee galbeedka wadanka Kenya soo gaadhay, kuwaasi oo ay u geysanayaan dad, sida uu sheegay, deegaankaasi kasoo jeeda, iyagoo dhaawacyo kala duwan iyo dhibaatooyin ay dhac ka mid yihiin u geystay dadka Soomaaliyeed ee ku sugan xeryaha qaxootiga ee Kakuma ee galbeedka wadanka Kenya. Waxaanu ka rajayneynaa cid walba ay arrintaasi khusayso in dadkaasi qaxootiga Soomaaliyeed naftoodana la badbaadiyo, maalkoodana la badbaadin doono. Aad baad umahadsan tahay, Maxamed.
Waad mudantahay walaal adiguna.
Xerada qaxootiga ee Kakuma inta badan waxaa ka dhaca falal soo noqnoqda oo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi degan ka dhana, kuwaasi oo ay geysanayaan dad tuuga ah oo xiliyada habeenkii oo kalea soo weerara dadka Soomaalida oo guryahooda iska hurda, markaasna dhac iyo u geysta dhaawac intaba oo maaragtay hubaysan, mararka qaarkoodna si caadiya rasaas ugu fura, mararka qaarkoodna iyagoo aan rasaas ku furin laga yaabo in wixii ay haysteen oo dhan ay halkaasi kaga qaataan. Qaxootigu meel kasta oo Soomaaliyeed uu ku sugan yahay wuu ku dhibaateysan yahay, ma aha Kakuma oo keliya. Xerada Dhadhaab lafteeda dhibaatooyinkaasi way un kasoo dhici jireen, inkasta oo waayadii ugu dambeysay ay iyadu ka roonayd tuugadii noocaas ahayd ee dadka dhibaateyn jirtay. Haddana waxaad moodaa in arrintii ay u wareegtay dhanka Kakuma ee galbeedka wadanka Kenya. Halkaasi waxaa ku sugan laba qaxooti oo Soomaaliyeed oo kala duwan. Qaxooti waxaa laga qaaday sanadkii 2015-kii mise 16-kan idhaahdo ayaa laga qaaday xerada qaxootiga ee Dhadhaab, waxaana loo wareejiyey xerada Kakuma meel kasii baxsan oo Qalbiyey la yidhaahdo. Halkaasi qaxooti badan oo Soomaaliyeed baa degan. Xeradii hore qadiimiga ahayd ee Kakumana iyadana waxaa degan qaxooti fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo siyaabo kala duwan halkaasi ugu nool. Waxaan rajeynayaa in arrintaasi ay dowladda Kenyana ay geli doonto, waxaana laga qaban doono, hay-adda UNHCR iyaduna ay doorkeeda qaadan doonto, dadka Soomaalida ahna naftooda la badbaadin doono insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.